Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Haybe Shire oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo lagu dhuundhabay duleedka Laascaanood. Dagaal maanta mar kale ka qarxay aagaga Maraaga oo kambalka u saaran Laascaanood. Xildhibaanada iyo waxgaradka beesha Fiqishini oo kulan la qaatay Madaxweyne Biixi. Odowaa Yuusuf Raage oo ku dhawaaqay in ciidamada laga saarayo askarigii daba jaariyo u lalansada Laascaanood. Xuskii maalinta biyaha Somaliland oo ku soo beegmay xilli gugii maasheeye min daraf ilaa daraf dalka. Taliyihii guutada Danab oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Al-Shabaab iyo Oosha Xawaadle oo daawo kala qaytay. William Ruto oo kula baxsaday Raila Odinga. TPLF oo laga tirtiray baalkii argagixisada ee hore loogu sheegay. Reer Bogox oo baadi goobaya dhugufada uu dhalay Kim Jong Un iyo weliba Ruushka oo laga baqa qabo inuu ku duufo dhextaalka Moldova. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in maanta ay cabuudha madaxtooyada ee Somaliland kulan ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo oosha beesha Fiqishini. Waxaa la sheegayaa in isuqoorlaabkan uu gunta ka soo talay xildhibaan Qaasim Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada beesha Fiqishini ugu jira golaha wakiilada Somaliland iyo weliba la taliyaha madaxweynaha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Waxaa la biniixinayaa in kulankan lagaga wada hadlay sidii ay beesha Fiqishini u taageeri lahayd ciidamada qalabka sida ee gowdiida agaha ceelka Laascaanood. Arrintaas ayaa la sheegaya in oosha Fiqishini ay soo dhoweysay, isla jeerkaasna ay gaballa ka caddaysay inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegaya inay dhowaan beesha Fiqishini wafdi u diri doonto magaalada Adhi Caddeeya, islamarkaana ay garab istaagi doonaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dhinaca kale, waxaa weli ka socda gudaha magaalada Laascaanood dilalkii qorshaysnaa ee lagu gabxi jiray dadka shacabka ah ee reer Laascaanood. Isimada dhaqanka ee beelaha Dhulbaantay ayaa mar kale soo afjaray kiis lagu gabanwaray marxuumkii shanaad ee muddo laba kalgeel ah ceelkaasi ka dhacay, kaasoo lagu dhuundhabay habeen hore nin magaciisa la odhan jiray, Eebbaa u naxariiste, Xasan Xirsi Maxamed. Isimada ayaa kiiskan u saaray guddi arrimahan ku ogog leh, kuwaasoo dhowr goor sheegood ku soo afmeeray inay safgarad ka keenaan xigaalka labada reer ee midna wax dilay midna wax laga dilay. Waa iyaga iyo allahoode, waxay sheegeen inay geedka garta keeneen gacanku dhiiglihii dilka geystay. Iyaduna waxaa la sheegaya in dagaal goosgoos ahi maanta ka dhacay aagaga Maraaga oo iyana gambalka u saaran ceelka Laascaanood. Waxaa la bitinayaa in huwanta biira biiraha ay duulaan soo hudiyeen, balse dhamac laga waraabiyey, kuwaasoo naxar ay ka shideen guutada 12aad ee uu hogaamiyey sarreeye guuta Faysal Cabdi Bootaan. Lama sheegin haaraawaha uu geystay dagaalkani, waxaana la sheegayaa in la isku khasaaray hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa hadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland kama aysan dibijaaqin weerarka lagu soo ekeeyey, hase yeeshee xogtan waxaa soo gaadhsiiyey Taar TV ilo xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay. Weli wararka Hargeysa ayaynu ku dhex jirnaaye, waxaa maanta ceelka Hargeysa si waafi ah looga xusay dharaarta biyaha adduunka, taasoo iyana ku beegan 22-ka bisha saddexaad ee gu kasta. Madasha oo ka qabsoontay dergadda wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, hay-adaha Somaliland ka taakuleeya biyaha, madaxweynta, agaasimayaasha, agaasime waaxeedada, maareeyayaasha, ku-xigeennada iyo shaqaalaha wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland. Ugu horrayn, wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan oo halkaasi ka diminjaaqay ayaa sheegay inay maanta guul taagan tahay wasaaradda biyaha Somaliland, maadaama ay intoodii badnayd dhinac isaga leexisay sidii dal loo dhammeeyo roob oo kale oo ay wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland meel kasta ka yagleeshay ama ka hirgelisay baambado duulaya oo ay dad iyo duunyaba ka walxamiirtaan. Wasiir Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa ku kaftamay in wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland tahay wasaaradda keliya ee ay bulshada Somaliland si ballaadhan u mahadisay, islamarkaana wuxuu sheegay inay tahay wasaaradda keliya ee howlihii loo igmaday ka soo mudhay, islamarkaana ku darsatay shaqo dheeraada. Haddaba xuska iyo dabaaldegga maalinta biyaha ee ka dhacay ceelka Hargeysa ayaa ku soo beegmaya xilli ay roobab laxaadkooda lihi maalmihii u dambeeyey.
Ilaahay ku shubay deegaamo kala duwan oo ka mid ah Somaliland. Meelaha qaar wuxuu kala tegey daadku digadii xoolaha, halka goobo ku yaalla galbeedka Hargeysa ay ka soo jirfadeen daadad laxaadkooda leh, kuwaasoo marayay banka Wajaale. Guga ayaa gebi ahaanba ka curtay min daraf ilaa daraf Somaliland, kuwaasoo meelaha qaar daadad ka keenay xilli meel kasta ay tahay biyo batalaq. Daadadkani ayaa bannaystay dhulkii ay mari jireen, iyagoo garanaya meelihii ay ka ceelhayn jireen, gaar ahaana taabsintii dhowaan laga madhoodheeyey deegaanka Lafaruug oo uu ka dhigay daadku meel la degay. Waxaa la sheegayaa in daadadkani qaarkood ay dad iyo duunyaba ku qaadeen deegaanka Taalabuur, kuwaasoo ayna soo gaadhsiiyeen dad nala soo xidhiidhay. In la wadi jirayba biyaha taagta leh ee isqabsaday masaafada intaa leeg, waxay wararku caddaynayaan wixii ay khasaare geysteen inaan biyaha ama daadka wax laga saarayn, hase yeeshee wax laga saarayo khaladkeedana ay leedahay bulshada, waayo waayadeed meel kasta oo biyo mareena waxaa lagu mirtiray deegaan iyo aqalatub tiyo fakaansi loo diiday meel ay maraan diniin biyaahi, xilli qof kasta iska moosay oo lagala daalay dhagax iyo niis iskarogooyin lagu soo daldalay. Dadka wax saadaaliyaa waxay biniixinayaan inaan gabar ka malaasnayn roobabka iyo mahiigaanada soo fool kale tan iyo bilaha soo aadan, iyadoo la soo jeediyey in dadka ay ka hayaamaan ama ka dheeraadaan ugana maqnaadaan goobaha biyomareenka sidii ay uga baydadeen. Weli halka aad nagala socotaan waa TRTV iyo idaacadda Faranji ee BBC. Jibsiteeda afka Soomaaliga ayaa maanta si dhaba u xaqiijisay geerada ku timi nin dhallinyaro ah oo soo hogaaminayay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaasoo magaciisa la odhan jiray Maxamed Aadan Salaybaan, loona garan ogaa Haybe Shire. Haybe Shire ayaa mar soo noqday taliyaha ururka afraad ee ciidamada dallaayadaha ku booda ee Soomaaliya ee Danab, kuwaasoo gowdida xerada ciidamada ee Belidoogle. Mar kale waxa uu noqday Haybe Shire taliyaha ah cutubyo ka tirsan bilayska Soomaaliya oo loo xil saaray inay baadhitaana ka sameeyaan goobo aan laga filayn oo ku yaalla Ceelka Xamar, maadaama oo loo yaqaanay bilayska gurguura. Haddaba Haybe Shire ayaa la isweydiinayaa inuu ahaa sarkaal ku jiray shaqadii uu hayay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan markii la geban waraayey. Arrintan waxaa ka halceliyey taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sarreeye guud Odowaa Yuusuf Raage, oo u dibinjaaqay idaacadda Faranji ee BBC, gaar ahaana jibsinteeda afka Soomaaliga. Wuxuu u sheegay idaacadda Faranji in sarkaalkii isagoo xubin ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka soo qayb noqda ama ka dagaal gala colaadda ka socota ceelka Laascaanood uu sidaa kaga bixi doono xaydaabka ciidamada, isagoo aan askari ka sii noqon doonin dowladda Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey Odowaa Yuusuf Raage geerida sarkaalkan, waxa uu sheegay inuu hadda aanu xasuusnayn magaciisa dhabta ah, balse aanu ka tirsanayn ciidamada Soomaaliya mar haddiiba uu u dagaal tegay dagaalada ka socda Laascaanood. In la wadi jirayba arrintan ayaa gaballa ka caddaysay warar hore uga soo baxay Somaliland, taasoo jeedisay eedaymo la xidhiidhan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaanood. Arrintan waxay soo duduucday in Odowaa Yuusuf Raage uu ku dhawaaqo inaanu askari dambe u dagaal degi doonin magaalada Laascaanood, kii hore halkaasi u gaadhayna uu sidaa kaga maqnaan doono ciidamada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Aadan Saleebaan oo loogu naanayso Haybe Shire ayaa la sheegayaa in gugii 2011-kii tobabar iyo carbin loogu handaabiyey dalka Uganda, inkastoo aan la caddayn karin xilligii uu ku soo biiray ciidamada Soomaaliya. Mar kale ayaa tababare kala duwan loogu qaaday Haybe Shire qaar ka mid a dalalka Soomaaliya ka taakuleeya carbinta ciidamada kala duwan, kuwaasoo uu ka mid yahay dalka Turkigu. Amintii uu talada hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa Haybe Shire lagu malgabay taliyaha ururka afraad ee ciidamada Danab, kuwaasoo ka ceelhayn jiray xerada ciidamada ee Belidoogle. Markii uu bilaabmay dagaalka ka socda ceelka Laascaanood, waxaa baraha bulshadu ka dhuranta ku baahay muuqaal uu iska soo duubay Haybe Shire isagoo ku sugan furimaha hore ee dagaalka Laascaanood, isagoo ku dhawaaqaya inay sor fadhiyaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Degalka uu marxuumku Haybe Shire ku lahaa Facebook ayaa ku baahiyey jaantusyo xaqiijinaya isagoo lalansanaya qori booba iyo weliba qoryaha waxliishaama. Docda kale, qof ay ehel ahaayeen Haybe Shire ayaa idaacadda Faranji ee BBC u caddeeyey geeridiisa, isagoo bitiyeen Haybe Shire lagu gamuuray dagaal Sabtidii lasoo dhaafay duleedka Laascaanood ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo maryacalasta beelaysan ee isa soo urursatay. Ugu dambayntii, in ku dhow laba kalgeel waxaa ka udurdhabaya duleedka Laascaanood dagaal sababay hanraawe taagtiisa leh, tiyo magaaladana qaxdhiisha laga dhigay oo dhasha afka lagu qaatay oo ay ka dhacday kabtay meeday iyo maxaad ii dhiibatay. Warkeena labaanteenu gudub doono daawada, waxaan idinkaga tegaya intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.